Rabaa inaan tago meesha la yidhahdo Awdal. Reer Awdal baan odhanayaa kelmad. Reer Awdalow, wax badan baan idiin sheegay in lagu jiro 2024, xilligii addoonsiguna uu dhammaaday. Waad aragteen nimanka idinku tul taliya dhulkiinna waxa ay samaynayaan. Very good examplena waxa idinku filan ninka la yidhahdo Maxamed Abiib. Waxa ku dhacaya Maxamed Abiib waxaa la doonayaa oo ay nimankaasi iibsan kari waayeen waa labadii sixiniyoodii shakhsiyaddiisa. Addoon buu diiday inuu u noqdo sida Buuni oo hadda gabdhahooda u sheekeeya. Waad aragteen Buuni wuxuu samaynayo, hablahoodu u heesaa oo midba mar u sheekeeya oo idhahdaa beri baa waxaa loo bixiyey mid annaga ah, Muusa idinsoo salaamayay. Meeshuu istaagaba wuxuu odhanayaa Muusa idinsoo salaamayay, Muusa. Markaasaa dhalin waxay bixiyeen Muusa idinsoo salaamayay. Buuni waxaa la marinayaa heer uu nimanka hablahooda u heeso. Ujeeddadaydu maa habla inaan u gafo, laakiin raggii way ka dhex saareen. Hadda wuxuu u heesaa hablaha, laakiin Ina Abiib wuxuu u sheegay inuu yahay shaksi xor ah, wuxuuna go'aansaday waxa meeshan lagu canjilayo oo leeyahay dowlad baanu nahay inuu dhab ka dhigo. Laakiin maxaa hadda la yidhi? Maamuuska xayuubin. Limaada SNM buu u heesi waayey? Haa, wuu ku tawasuli waayey sida ninka la yidhaha Saajin iyo Buuni. Haddaad noocaa wada noqonaysaan Buuni iyo ninka la yidhaahdo iyo Saajin, oo aad aqbalaysaan inaad nimanka hablahooda u heestaan, iska daa raggoode, waa lasi joogi karaysaan. Laakiin example waxaa idiin ah Maxamed Abiib. Fursadda maanta aa haysataan haddaa kaga hoos bixi weydaan oo aayihiinna uga tashan weydaan oo la idinku yidhahda nabaddiinna ilaashada. War nabadda Ilaahay baa na siiyey, nabadda Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiya, laakiin nabadda lagugu dullaysanayo oo waxaad aragteen laydinku samaynayo geerida dhaanta. Dheragtiya mar bay kaa yihiin dhaqasha xaaraan, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Nin dharbaaxa quuleed qarsaya dhaqayadeed maal. Haddaad dhimatid geeridu marbay nolosha dhaantaa. Fursadda maanta aad haysataan oo Ismaaciil Cumar Geelle idin siiyey ee kooban, ee weliba danaha kooban laga leeyahay, dana kooban baa laga leeyahay, haddaydan ka faa'iidaysan oo aydan iska tuurin heeryada, walla meel fog baa laydinka doonaya. Awdal intaasaan odhanayaa. Qodobka iigu xiga SSC. SSC waxaan rabaa inaan idhaahdo oo bogaadinayaa. Waan daawaday barnaamijkii hogaamiyaha iyo baarlamaanka, aad baan usoo dhaweynayaa. Baryahan social mediaha waxaa wareegayay wararka aanu aqaano wararka cadowga iyo hanna calaysada. Hanna calaysada waxaa la idhahdaa dadkaan xilkaska ahayn ee kusoo dhex tuura waxaan saliya raatoona lahayn social mediaha. Inta badanna cadowga adeegsada. Waad ogtihiin magacyada SSC iyo jamaahiirta qolal badan baa lagu furtay, reeraha magacyadooda la isticmaalayaa, isimada magacyadooda la isticmaalayaa, reer reer baa la isu caayayaa. Waxaasoo dhan waa shaqo uu haysto cadowgu. Ninkii ogna wuu ogyahay, kaan ogeyna loo sheegi maayo. Cumar binu Khadaab, Ilaahay ha ka raalli noqday, baa waxaa laga sheegay: waxaanu nahay qoom uu Ilaahay ku ciseeyey Islaamka. Islaamka meelaan ahayn haddaanu ka raadino sharaftana waanu duloobaynaa. Hal qodob baan idinka saxayaa isi haddaad tihiin. Waan soo halgamay, faan ma aha. Waan soo halgamay, mansab ma aha. Haddaadan halgamin maxaad samayn lahayd? Xaggaad ka timaadeen horta? Ma garanaysaan meeshaa ka timaadeen? Waa inaa xusuus. Haddaadan halgamin maxaad samayn lahayd? Addoon baad ahayd ay dad rartaan oo dullaystaan oo daciifsadeen oo cashuurta ka qaataan oo xirtaan oo madax furasho ka qaataan. Haddaadan halgamin maxaad samayn lahayd? Yaad kaga doonaysaa waan halgamay masal? Yaad u sheegaysana halgantay? Yaad u halgantay adigu? Kuwii aniga iisoo qori jiray meel Laas Caanood iyo carruurtaada ka quusatay, Hargeysa miyaadan imanayn? Hadda waa qalasiyo. Mana idhahdo anigu waan halgamay. Jes waxaan odhan jiray: kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Waxaad ka shaqaynaysaan waa been, waxa ay nimanku dhisteenna waa been, waxa la eryana been baa ugu gaabisa. Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid.
Oo ficlan way dhacday. Baadilka iyo kibirku ma waaro, muduu bararaa. Waxaa nimankaa halaagay oo halka maanta ay dhigay taagan yihiin iyo waliba meel kasii hoosaysa ku wada waa kibir iyo fasahaad. Waana halgamay, mansab ma aha. Dadkaas way tashadeen. Halka maanta ay marayaanna waxay ku soo gaadheen dhiiggooda iyo dhaqaalahooda iyo ducada dadka muslimiinta ah iyo garabka ummadda Soomaaliyeed ee wanaagsan ee ehelku ugu horreeyo iyo doonista Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cidduu doono darajeeyo. Marka midnimadiina ilaashada, midnimadiina ilaashada. Maamulkani Xamar buu tegey, Xasan baa jooga. Intaan khayr ka rajeeyo waxaa ka badan intaan shar ka rajeeyo Xasan. Hogaamiyuhu wuxuu tegey Jabuuti, xaq buu leeyahay inuu Jabuuti tago, meeshu doonaba tago, laakiin Jabuuti intaan khayr ka rajeeyo shar baa ka badan intaan ka rajeeyo. Ma aha shucuubta, ma aha shucuubta, waa nimanka lagu danaysto, laakiin Soomaalida ay mas-uuliyiinta u sheegta. Masiirka ummaddan iyo taladeedana meel bay taallaa. One person iyo 45 iyo 35 iyo 10 isim cidina wax kama bedeli karto. Ilaahay ku mahadiya subxaanahu wa tacaala wixii idiin soo kordha. Haddaad nabad haysataan inaad heestaan ma aha, inaad muusig tumataan ma aha. Alxamdulillah dhaha, Ilaahay baana siiyey dhaha. Halkaa ka timaadeen Ilaahay idinka keenay inaad ka timaadaanna ma aha waxaa ku faantaan, waa waajibaad lahaydeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fududeeye baa mahad iska leh. Tuma intii idiin dhimatay xasuusnaada, sharfa dadkii ay ka tageen, hadday waali tahay iyo hadday wela tahayba. Dowladdeennu ma adkaan, tamar badanna ma hayso. Reer kasta waxaan ku boorinayaa oo reer SSC ah inuu samaysto akoonka la yidhaahdo akoonka agoonta shuhadada. Special agoontaas waa inay noqoto, waa in agoontaas lagu abaalmariyo wanaaggii iyo taariikhdii ee aabeeshad u dhinteen. Akoonka agoonta shuhadada, reerkay 10 ka dhimatay iyo kay 100 ka dhintay iyo kii hal ka dhintay. Ilaahay inaa mahadisaan oo masaajidada gashaan oo shukridaan baa idinku waajib ah. Laakiin waan halgamay, mooshin baa la keenayaa xaggay dadka mooshinada keena ee baarlamaanada waaweyn leh ee dowladaha ahaan jiray ee hareeraha inaga xiga aynu soo gaadhno. Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanku laba nin oo dhalinyaro ah weeye. Intaan ka warhayo nin waliba biilkiisa wuu helaa. Meesha ay madaxda ka yihiinna waa niman garanaya. Dadkoodu waxa ay doonayaanna waa niman garanaya. Waan aaminsanahay inay kaga filan tahay taariikhda isku dayadii iyaga ka horreeyey halkii ay ku dambeeyeen ee maamulkan. Waxaan u rajaynayaa khayr, laakiin salafku waxay odhan jireen marka laga reebo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ma jiro qof indhala'aan lagu raacayaa oo fidno aamin ka ah. Hana loo duceeyo, ammaanada ay hayaanna ha lagu ilaashado, yaana la masabidin. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.